Waa sax.
Aragtidayda waay, because gabdhahan weli guursana hadda la cabsi geliyaa, ma fahanta? Oon guurkii ku degdegaynin xitaa.
Ayada qaabkay u sheekeynaysay.
Qaab oo happy ah waay miya?
Haa, ma ka dareemin xataa wiilal may ku taagtaagsanin wiilka oo meel hoos may la aadin fahamtay? Waxyaalaha Muhiimka ah.
Maya. Feedback markuu ku soo noqdo ay dhaadhaca geleno meesha waa la iska waalaa maho.
Horta anigay ahaan nin aniga qabay intaa meesha soo fadhiisto maba ka hadli karo, waa ani.
Haa, shakhsiyaddaasaan leeyahay.
Laakiin dadka ka hadlo oo weliba ah waxaa qaataa activist oo dhiirigelin, aniga dadkaas kale waa dhegeystaa, waxa i anfacaya waa ka qaataa.
Waa dhegaysataa because waxaa ka helaysaa waxaad wax ku soo marana way jiraan, waxaan weli ku soo marina dhici karana way jiraan, wax adi areadaada ka dhacay gabdhaha taqaana ku dhacayna waa aad ka dhex arki kartaa. Noloshan bini aadanku waa same, macaan iyo qaraarba. Marka waa isku mid, dadku hal nololay maraan. Marka dadku kalama duwan bini aadanka mogta, hal nololay maraan. Hadday kuu macaan tahana macaankaasoo kale dadku wada helayaan, hadday kuu qaraartahana qaraarkaasoo kale ay soo martaa. Laakiin guurka waxaa waaye haddaad soo gashay lagamaba sheekeeyo, wax uu ka sheekeyntiisa uu faa'iido uu gadaal ka dhalaa maba jirtaba. Ani sidaan arkay naago badan oo kasoo sheekeeyay miidiyaha yimid, feedbacka usoo laabtay ilaa ay ku waashaani gaareen inay waxaas ka hadlaan. Walaahi hadda ma arkinino.
Dadkaa kale miisaan horta dadkan ani Deeqo waxaa u arkay wallahi qof miisaan culus oo maskaxda u fadhido oo ayada nafteeda ka adag, dadna naftaa ka adag mogta.
Haa, dad waa dad soo qalqalsan oo bale ka ordaa oo xilligaa bale haysato. Qofna waa wax wixii ka soo gudbay ee degan, laakiin meeshan baa ka waali doonta because dadkaana waxay kuu dhigdhigayaan meelaad warkii u wadin ay u gedgedinayaan.
Oo haddaaba Haddaaba suuqa loo galay.
Way rogroga.
Haddaaba Waxayna ku hadlin laleeyahay waa ku hadashay, maxaa ku dhacay, ma waalat, ma fududaatay, ani wallaahi
Anaa ku dhahaabe. Anaa ku dhaha waaba loogu dardaraaba guri ma ka hadashay haa dheh. Waa lagugu daraa.
Waa lagu dara wallaahi.
Ma fiicna marka.
I love sheekadeeda, sheekadeeda waa u bogay wallahi, been kuma sheegaa dadka sheekeyn karo, laakiin waxaa la saarneed farta mataqaan gabadha la dhaho.
Haa, Farta Xaaji.
Nervous ku noqday gabadhaas, been kuma sheegaa, oh my God.
Hee.
Sheekada lama wadin oo lama wadin. I wish Haniyeta
Laga yaaba inay sheeko haa sheekaduba inay ka weyneed hee gabadhaas. Ilaa waxaa laga rabaa sheeko u dhow qofka u dhow inuu sheekada wax ka kaxeeyo mogti inaysaba aragba waxaan dhacaya.
Qabtay alla eedoy waa nervous, koobka shaaxa dhufataa ay qabato xataa sheekada lama wadin, like actionka hadday ahaan lahayd Haniyeta booskaas wallaahi waa qarxi lahayd, waxay noqon lahayd another level. Yeah? Another level.
Halka mido sog Haniyeyto weli ma soo gelina. Dadka commentiga u qora dhaha way aadeen, dad badana aaday. Waxaa meesha yaallo aniga kama helo dadka noloshay galeen ka sheekeeyo, shakhsiyad ahaantaydan ka wadaa, because markaan arkana qofku nololow soo maray inuu ka sheekeynayo oo guur ah xataa ma dhegeysto, because edo inaad ka sheekaysid nin aad la soo noolaato wad maxaa waad benefit oo kugu jiro? No. Anigana waxaan qabaa naag walba oo guursata ha soo dhadhamisa dee waxaan soo maray, maxaa anigu uga sii digayaa?
Ani waa jeclaa, waa dhegeysanaa, ani waa dhegeysanaa, weliba si toos intaa u fadhiisto aa dhegdhegeynaa. Markaas waxaa xataa kala shuqshuqaa naagta maa qaldan ma ninkaa qaldan.
Haa, laakiin fiiri, markaa sheekada reerka markaa bilowdid oo adiga kugu saabsan kuma ekaanaysid ninka, waad wadee tan markay gudubto tu kalaa keeni oo isla gurigaaga ah, markay gudubto tu kalaa keeni, markay ilaa meeshaa ku fududaata, ma fahantay, maskaxda ku dhaqaaqdo, because meeshaa waa meel halaagan, meel sahlan maaha. Marka personalkaagaba ha ka hadlin.
Toota mitoba.
Totally minta waa inuu qunfulnaadaa meeshaas, because haddii kale diiska qalqalaa ku imaanaya. Dadka aragtay oo meeshay rabaan war ula aadaa, war afkaa kaa soo baxay iyagaa leexleexinaa, warkii asaas loo warwareejina oo la gedina oo la sheega meesha.
Gabadh weji waa laga bedelay, waxay sheegtay dhan waa la bedelay.
Haa, anaa ku dhahaya, laakiin kama helo wallaahi. Ani laba qof oo nolol inta isku darsatay inaa 20 sano ay nin u samirtayna, ninka isnad easy 20 sano nala noolayo. Nin wanaagsan uu ahaa, because 20-kaa sanoo dhan ma aysan qaadateen hadduu suxun yahay.
May, wallaahi waxaa u malaynayaa coddo ninka waa la siiyey oo waa ina adeerkeed waa u samartay qof aad
Samir ma jire, samir ma jire, wax loogu samruu lahaa, because eedo, fiiri eedo, aniga waa samir, waa samir. Maxaa keeni karo? Waa inaa qofkaa meelna ku fiican yahay, meelna ku xun yahay. Laakiin zero qof ah qof u samraaya ma jiro.
Been ma
No way. Inaan 20 year nin u dul qaataa waxa aan ku haystayaa ka badan. Ma ogtaa saas? Marka aniga sheekadaas, aniga haddaa culays yar dareemo, hal sano xataa ma dul qaadan karo. Hal sano iska daaya, 3 bil ma dul qaadan karo. Laakiin haddaan qofka ogahay inuu meelna ka fiican yahay, meesha xun ay meesha fiican dabooli karto, waa isku ahayn karaa.
Balance ay keenaya, waa sax.
Balance ay keenaysaa, laakiin si rooba wada ahay, kanoo wada ahay, naagta mar hadday sheeko bilowdo oo ninka ay kasoo tagto ay sheeko bilowdana, waxaa dhacdo inay wixii xataa fiicnaayay ku samraysa ay la xumaadaan, wixii marka hore celinayay oo guriga ku haayay inay xataa la xumaadaan. Naagaa layahay, reerna waa lasoo maray intii qofku aqli Yeah.
Adaa ku watay. Ma dhici kartaa? Horta naagaha waa dhowr. Hadda ani ayada saa u fahmay, kuwana waxaa keena stress, kuwana waxaa keena markay da' noqdaan, sida ayeeyooyinkan oo kale. Hadda privately fiiriya, ani hadda ayeeday markaa la joogo waa iiga sheekaysaa awowgay ayada siday isku ahaayeen, buuqay soo mareen, wadadii, wixii mafahme. Stress ma haayo, buuq ma jiro, just experience-kii.
Experience ku soo ilmo korsatay ay ka hadlaysaa.
Iyo xataa aawe ana iyaday ee maseertay mara waa iyadoo oo qof weyn ah oo odaygii wuxuu bilaabay inuu
Dhudhumad galo.
Salaam awgaan. Marka waxyaalahaas eeda ani waxaa u arkaa laba mid: midna stress ay u sheekaysaa, midna waxay u sheekaysaa wisdom, knowledge camal saana.
Waayo aragnimo, waayo aragnimo.
You know?
Taasina personalkeeda maaha. Waxaan ku ilmo korsana nuucaasay ahayd, nuucaasay ahayd, nuucaasay ahayd. Aniga hadda dad badan oo waayeela waa la sheekaystay, dad waaweyn oo noloshii soo dhammaystay oo mataqaanaa oo hooyooyin iska daa ayeeyooyina waa la sheekaystay. Laakiin mar kasta noloshu, eedu, ma aha sidaad rabto. Meel ay isu saarantahay adduunka ma jirto. Adduunkani waa inuu qofku meel inaad ku wadatid, inta kalena aad iska qaadato culayskeeda. Adiga xataa meelaa lagugu wataa, markaas isaguma meel buu kugu wataa, meelna wuu kugu qaadanaya qofka.
Nacam, waa sax.
Qof 100% ma jirto, laakiin hooyooyinkaas waxay ku socdeen inuu meeshaas hadduu ku fiican yahay qofkaasi ay dhaqan karto, laakiin hadduu dhan walbaba meel laga wata lahayna la iskaaga tegi karo. Laakiin qof 100% ma jiro. Muhiimadda ugu badana waxay tahay 20 year ninaa la nooleed, geedna aada ku xirnayn oo qasab lagugu haysanin, inuu nin wanaagsan ahaa.
Ani I disagree.
Ya.
Disagree, sababaa kuu sheega aniga aan kugu raacsan.
20 year dhibaato kugu socota, maskaxdan waaba way qalqali laheede.
Okay, ani waxaa u arkaa ee gabadha samar badneed oo ah xataa ayadoo lagu dulminaayo oo loo jeedo badanaa gabdhaha Soomaaliya abuse ku jiraan baa waxaa la dhahaa ilmahaada koob oo waxaa jira ani ma aaminsanayaa, ani me ilmaha way korayaan, they're gonna live. Ani ma aaminsaniya oo ninkaana kugu samraa because ilmahaana u haaya. No, ma aaminsani, laakiin dad oo laga dhaadhiciyo oo lagu push gareeyo ma jirto markaa go'aan.
Ha, fiiri, fiiri eedo, ilmaha
Saaran ilmahayga iga dhex saaran, adiga meel ku xanuune.
Wallahi intaas.
Eedda fiiri, eedda fiiri, eedda fiiri. Horta in eedda hal maraa kuu sheegayaa, haddii adigaba aada haysanin mudnaan, ilmahan maskaxa ku haysid ma laha miyaa? Eedda, waa inaan ka baxa qadka.
Haye.
Waa kugu soo laabanaya eedda, waa kugu soo.